Sarkaalkan waxa uu ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada, waxaana la xaqiijiyey inuu ku dhintay weerarkii SYL. Waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkii tooska ee xalay lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dadka ku dhintay weerarkaas uu ka mid ahaa Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee Villa Soomaaliya. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee tegay hoteelka xilli ay gudaha u galeen ilaa shan ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa la dilay isagoo xilligaas ka qayb qaadanaya howlgalka lagu soo afjaraya weerarkaas oo qaatay ku dhowaad 7 saacadood oo xiriir ah. Sidoo kale sarkaalkan ayaa la sheegay inuu la soo shaqeeyey inta badan ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya soo maray. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay weerarkan, kuwaasoo isugu jiray raggii dagaalkan soo qaaday, askar iyo dad shacab ah oo xilligaas ku sugnaa hoteelka la weeraray. Weerarka oo bilowda abbaar wax yar ka hor 7dii fiidnimo ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey xal isaqdii dhexe, sida ay sheegeen laamaha amniga dowladda. Ciidamada ayaa sidoo kale intii uu weerarku socday waxay soo samate bixiyeen 82 qof, sida ay mar sii horreysay iclaamisay Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa waxaa muuqata inay wax ka bedeleen weeraradii ay ku qaadi jireen huteelada magaalada Muqdisho oo uu ku bilaaban jiray qaraxyo, hase yeeshee uu weerarkii xalay uu ku bilowday dagaal toos ah oo ay maleeshiyaadu ay ku qaadeen ilaalada hoteelka. Kuwan waa askar Soomaaliyeed oo xalay iyagoo shacabkooda difaacaya dhagarta Al-Shabaab ku shahiiday hotel SYL. Waxay u hureen dadkooda waxa ugu qaalisan ee loo huro oo ah naftooda. Waxaanu rajaynaynaa inuu Alla ka aqbalo shahiidnimadooda iyo camalka wanaagsan ay ku dhinteen oo ah badbaadada dadkooda. Kuwa nool ee xalay dilay dhagarqabayaashana waxay naga mudan yihiin duco iyo mahadcelin. Waxaana hubaal ah in haddii aysan wiilashaasi isku dhigi lahayn rasaasta argagixisada, in khasaaro inta xalay ay geysteen ka badan ay dhici lahayd. Dhanka kale, waxaa jira fanaaniin shaaciyey in laga soo badbaadiyey weerarkii xalay. Fanaaniintan uu ka mid ahaa Saalax Carab, islamarkaana arrintan waxa uu ku caddeeyey uuna soo dhigay bartiisa Facebook oo uu ku leeyahay: Haddaba daawadeel, waxaanu leenahay dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, dadka ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ah oo sariic ha siiyo. Waa anigoo Saacadahan hoste idinka tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.